Maya, hadda adiga waxaa isleedahay tiimkaasoo baa ka taliya oo adiga dhib ku geysani maya. Tiimkaasoo waa tiim walaalada aniga, sida aniga aan walaaladoodu yahay, ay wada fiican yihiin, ayay adigana kugu fiicnaanayaan. Marka adigu iska imo, dalka waa dalkaagii, way ku soo dhaweynayaan, dadka kale joogaa way ku soo dhaweynayaan. Bacdan kugu xidhan iyo gruub baa meel ka taliyey iyo dad baa dad waxyeeli iyo waxaas ma jirto. War magaalada amnigeeda way qurux badan tahay.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa.
Diida.
Bisle, aniga haddaa hadda soo baxo oo South Africa ka soo baxo ee aa Kenya imaado, marka laga soo tago asxaabta iyo familka dadka aan meesha kuleeyahay, marka laga soo tago, waxaa aaminsanahay tiimkaasoo dhalinyaro meesha degan oo isfahansan oo magaalada ay u shidan tahay. Waxay ayaga diidaana aanan la samayn karin, waxay ayaga rabaana aanan la diidi karin. Rag magaalada u shidan aan ii tahay oo magaalada amarkeeda wax ku leh tiimkaasoo.
Anaa tiimkaasoo kaaga warramaya, tiimkaasoo Noloshooda wixii farageliya iyaga hadda aniga haddaa shakhsiyan imika adigu ii faragelisid, ee meesha aan kugu arka kuguma cafinayo.
Ha iga dabageey. Waa garta.
Labadeena maxay naga dhexayn hadda shakhsiyan? Haddaad aniga personal attack igu samaysid, maxay naga dhexaynaya labadeena? Dagaal soo maaha?
Ah, walaalkay falka soo
Sidaasoo kale haddaad iyaga fiiri, adoo haddaad iyaga hadda personal attack ku samaysid oo tiimkaas aad wax ka sheegtid oo tiraahid waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ka sheegaya, ama dhibaato aad ka sheegtid, haa, adigaagan baan ka nabadgelaynin iyo inta kula jirtaba ka nabadgeli mayso. Weliba Ilaahay mooye cid kale oo biniaadan oo kaa qaban karta taa male, walaa dowla walaa gusumag cid kaa qabanaysa taas male. Waa haddii aad faragelisid.
Ah,
Sug hadda, waa haddii aad faragelisid maanta personal attack aad samaysid, sida iyagu ama dhaqankooga ama shaqadooda kale ama noloshooda kale waxyaala noocaasa, ama waalid cay ama qabiil cay, waxyaala noocaasa, waa haddaad samaysid weeyaan, waa adu ku lifaaqdi iyaga. Laakiin haddii adigoo ayruusha, dhegeyso, laakiin adigoo ayruusha oo weligaa dee nimankaasna aan hawshooda gelin, oo waxa weye nin Soomaaliyada aad Nairobi timaadid, cidku tiimkaas oo ku soo raadsanayso oo maxaad u timid, maxaan anigu kusoo dhaweyn waayey, muxuu hebel waxa weeye bur kula dhacaysa iyo cid ku qabsanaysa ma jirto. Marka adigu waxaad iska ilaalisaa inaad iyaga waxyaalaha la sheegayo ama inaad commentinta lagu soo qoro aad ku lifaaqdid, ama qabiil aad ku lifaaqdid, ama dhib aad ku lifaaqdid, ama cambaarayn aad u jeedisid, ama diin ama dhaqan aad ka martid, waxyaalahaasoo kale haddaad dee haa aad taagto, qof walba oo attack uu qabanaya. Laakiin aduu attacka iska ilaali si aad nabadgelyadaada ugu timaado. Dee anaa hadda kule magaalada Nairobi
Fiiri, tiimkaasow magaalada Nairobi kama taliyaan maa leedahay?
Maxaa u taqaanaa talitaanka?
Talitaan waxaa u aqaanaa ciyaal waa, fiiri, ciyaal faacale qolo la dhihi jiraa jiri jirta, Yaasiin Haliyey.
Inay ka taliyaan, okay, inay ka taliyaan anaa ku tusi hadda cay. Inay ka taliyaan anaa ku tusiye. Inay ka taliyaan iyo in kale waxaad ku ogaan, soo dhow Yaasiin, inay ka taliyaan iyo in kale waxaad ku ogaani hadda wax ka sheeg.
Okay.
Ay ku salaamaya bisleyna.
Yaasiin, Yaasiin, soo dhawow. Fiiri, ani hal waxaan ku dhahaa.
May, hadda wax ka sheeg adoo anihay weydiinne, waxaad ogaani inay ku taliyaan. Kolkaad wax xumaan ka sheegtay ayaad ogaaniye. Hadda wax ka sheeg.
Ee horta i dhegeyso, horta ani wax ka sheeg kuma dhina, i dhegeyso.
Haye.
Tiimkaasoo aniga caruusha markaan hadlaayo, wax ay yihiin iyo wax ay qaban karaan iyo wax ay bedeli karaan iyo xaniya ay dad isaga dhiciyaan toona ma lahan. Aniga marka caruush ahaantayda ka hadlo, nin rag waxaa la dhahaa ninka nin kale rag asaagiisa inta soo istaago gacan wax isaga qaada, gacan wax isaga dhahaa nin rag la dhahaa. Ee lama dhaho nin rag. Fiiri, nin rag oo 5 nin iyo 10 nin iyo 20 nin inta loogu tago tooriyey iyo balaayo lasoo qaata, nin rag ma ahan. Aniga haddii nin rag inta i hor imaado, xitaa ha iga weynaado ama ha iga yaraado, hadduu inta isoo aado waxay dhaho waxaa iska dhihi karaa.
Soo dhaweynaya.
Adiga saas ma dhihi kartaa? Intaas ma dhihi kartaa?
Idhegeyso, aniga hadda adigana ku odhan maayo, fiiri, anigu adigana ku odhan maayo, Yaasiinna saa odhan maayo, iyagana odhan maayo. Sababtaana u odhanaynin bay tahay waxna dhex yaalla male, adigana waxna dhex yaalla hadda male oon ku idhahdaa raganimadaada iyo dagaalkaaga iyo fulinimadaada aan ku farageliye ma jirto, Yaasiinna ma jirto, ayagana ma jirto. Laakiin aniga waxaan sidaa dhahaa qofka ay waxna dhex maraan. So hadda aniga waa niman walaaladaya, waa niman ilmadeeradaya, waa niman Soomaaliyeed, waa niman tola, waa niman i soo dhaweeye, waa niman tol oo dhan soo dhaweynaya, Soomaaliya o dhan soo dhaweynaya, meeshan jooga iskaga baashaalaya magaaladooda. Haddana waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso, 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 adiga dhegeyso. Waxaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Warkiisii, warkiisii.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta adi dhegeyso, dhegeyso, waxaan kuu sheegaya. Horta adi dhegeyso, Ayruushow, waxaa la yidhi farda laysugu haya maxaa laysaga faan? Ayruushow, anaa tigidhkaaga bixinaya halka isbuuc. Halka isbuuc wax aad shaqaysanaysa ead ka shaqaynaysa South Africana hadda ii kalkule, anaa bixinaya.
Hal isbuuc soo qaado oo fasaxa Nairobi. Berri baan islahaa, saa dambaan islahaa baxe, waa joogayaaye, car Nairobi imo.
Okay.
Hadalkaa aad tidhi iyo geesinimada aad tidhi iyo haleega aad tidhi intaad ku adkaysato Nairobi imo.
Okay, Okay, ii kaade, ii kaade. Wallaahi ii billaahi ii tallaahi, saddex magac ilaahan kugu dhaartay. Adduunka meel kastaan ka tago, u fiirsayaa, meel kastaa adduunka ka tago, shaksi aniga xitaa si qaldan iisoo fiiri kara ma jiro. Qofki iisoo fiiriyane, fiirintaasoo iisoo fiiriya xitaa gurigiisa ma waa kuu dhameeya.
Haddaba dhegeyso.
Waa kuu dhamaanaya, ii kaade, ii kaade. Shaksi si qaldan ii fiiri kara ma jiro. Hadday dhacdane, qofki si qaldan ii fiiriya raganimadeedu yeelanaa. War aniga niyo qof loo hanjabo ma ihi, dad loo hanjabo kama Dad la cabsiye ma ihi, dad la cabsiye kama dhalan.
Hor dhegeyso.
Ruux iyo laba ruux iyo saddex ruux anaa wax iska dhigi karo. Hadday qore iyo toore iyo bistoolad iyo xabad iyo violence hadday noqotaan, anaaba ka dhashabo, dhiiggayga ku shaqeey violencega. Hadda guriga ii taala saddex khasnad.
Anna mid ma idinku darsadaa?
Ah.
Bisle iyo Arusha, mid ma idinku darsadaa?
Lagu darso.
Waa idin salaamaya Arushow. Ninankana kuma oran waa lagu dilayaa iyo baaskoolad baa lagu wataaye. Meesha tan ima ugu yiri anaad marti igu noqonaysaa, cidina ku fiiri maysee.
Uma baahni marti ugu noqdo, uma baahnibo. Dadkaygaa degan, adeeradii, eediyaalkay, in adeeradii.
In la ismartiyo ceeb maaha. In la ismartiyo ceeb maaha. Waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed deegaankii ugu tagtaa.
Nin asi marti imaanay marti gelinaya.
Marti maaha ninkaas, waa degaan.
Hadda Bisle hadduu game dheelo, Bisle hadduu hadda game dheelo, beri baadaa laga qaadaa.
Dhegeyso.
Yaa ka qaadaya?
Saaxiibkii baa Bisle.
Horta dhegeyso.
War isagana laga qaadi mayo, adna lagaa qaadi mayo. Ninku ii imow buu ku yiri.
Waxa kaa maqan, maya, waxa kaa maqan aniga kabaada laga qaaday inaan ahayne, ka qaaday inaan ahay baa kaa maqan.
Rag rag dhale saasaa gaara, waa habadin marka.
Midda kale kaa maqan waxa weeyaan inaad adigu isleedahay tiimkaasow bisla maahe, inaad ku darsato inaan anigu ahay tiimkaasow.
Mama waa tahay, kuma diidan, xashaalilah dib ay.
Marka waa inaad ogaataa kabaada qaada aad sheegaysideed maqashay, kabaada qaada inuu aniga yahay.
Dib ay ii celin, kuma diidan, xashaalilah kuma diidin, laakiin waxaan ku dhahay nimankaa ma yaqaanin ilma adeeraan ah iyo waa wada dhalani iyo hebel lama iyo hataa ku tuftid baaday ka qaada, laakiin aniga anoo wax
Aad leedahay ma yaqaana, anaaba eh, nimanka aad leedahay ma yaqaanin, anaaba eh.
Ya.
Nimanka aad leedahay waxa ma yaqaaniin, anaaba eh. Adigu waxa ma taqaanin maydhahay.
Dhalinyaradan ka hadlooyaa, fiiri, dhalinyaradan ka hadlooyaa, adi heb ahaana u hadloosaa, laakiin aniga dhalinyaradan ka hadlooyaa. Dadka dhan ma wada aan tiimkaas oo dad yaroo kooban ay.
War adu Aruusha, dad kaa maqan maxaad uga faaloonaysaa? Nin baa ku hor fadhiye, nin baa ku hor fadhiya, ninka la hadal.
Adi yaa si waaweynka markay hadlaayeen Aamusaan.
Maxaa raggaa iyo Nairobi ka doonaysa?
Waaweynka hadlay.
Ninkaas hadduu weyn yahay, anna waa weynahay. Haddaan weynahay, isna waa weyn yahay. Badanaa weynaan iyo yaraan waxaa ka sheekeeya ninka yare. Cidi kuma oran waa yar tahay, niyadda dhiso. Hadhow waxaa odhanaysaa labaan la hadlayo waxaas. Ninka la hadal, nin baa ku hor joogay halkaa, rag kale hataa aan meesha joogin.
Waaweynka. Waaweynka hadlooy Bislow.
Oramkii aniga leeyahay yararkaan
Waxaa iska kabtan saaxiibow, tiimkaasowne wax ay qaban karaan iyo wax ay samayn karaan iyo waxay dad dheer yihiin iyo waxay isu sheegeen waxna kama jiro. Waa niman waxaa la dhahaa family toreya la dhahaa, family knife la dhahaa hadday niman rag yihiin.
War adiga nimankaa ka dhabow baan ku idhi.
One and one, one and one, dadka howla imaada ma fahmi.
Horta dhegeyso Irishow, intaan anigu ku dheerahay ayay nimankaasina dadka dheer yihiin. Waa inaad taa kolka hore ogaataa. Midda kale aan kuu sheegaya waxa Horta dhegeyso, Hadalka iga sugtay.
Maya, maya. Maya. Bislow. Bislow, adiga sheekada ma fahansanid. Bislow, adiga sheekada ma fahansanid.
Macalaa aniga waxay dheer.
Aruushow, Aruushow, dagaal yuhuudeedka aad wadaba waxaad is leedahay bislaad, waxaad is leedahay dhiiqo geliyo nimankaa wax ka sheego oo ha la uleeyo oo toore ha ku dhacdo oo geemkii ha baaqdo baad is leedahay. Fulay baa tahay. Laakiin ninankan cidina taaban mayso, cidina ciili mayso.
Nimankaas anaaba ka mid
Iikaadi inaadeer Bislow, wax dhiiqay baad is leedahay, laakiin si hataa hadduu iyaga wax ka sheego cidi wax yeeli maysee. Ninka waxba halkaa jambal iyo waxu raadahays orane, isaga wax iska dheh intaad jilaaca iska diiso.
Meesha iga sii Yaasiino. Bisla haddii uu wax ka sheego tiimkaasow in la tooriyeeyo waa laga yaabaa, laakiin adi haddaad tiimkaasow wax ka sheegtid waa lagu dharbaxsheenaa. Haddaan aniga tiimkaasoo wax ka sheegana, ayagoo socda inta ii yimaadeen waxay leeyihiin: "Adeer iyo nin habargidiraa tahay, xabadannada kuma korto, maa naga leexatid amiis geyne, adaa anaga gaangiistana adaa naga sii gaangiirtiisan maana days," ay dhahayaan. Laakiin adiga ku dharbaxsheenaya haddaad tiimkaasoo wax ka sheegtid.
Okay, Irishow.
Sug, sug haddaba, sug.
Ayrushow, Ayrushow, hal wax baan
Haddaba sug, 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 sug haddaba, sug. Bisla mid oranaya. Bislow, Bislow, in adeer.
Hadhowdii buu odhanaya waa la isugu kay tegay, dabeerka ma wada fuuli karnee.
Aye, anaa saarnaan, ii kaadi.
Adigu raro.
Aye, anaa raranaya, ii kaadi. Garaayaasi. Dhegeyso marka, Ayrishow, dhegeyso marka. Ayrishow, markaad leedahay tiimkaasow kanna waxbay odhanayaan. Dhegeyso, kolkaad leedahay tiimkaasow kanna waxbay odhanayaan, kanna waxbay odhanayaan, anigana sidan ay odhanayaan. Maxaad adigu odhan weyday aniga oo tiim ah oo Habar Gedira ama anoo hebela ayaa dadka waxaa kana yidhaahda, kana waxaa idhaahda? Iyagu kartida ay ku yeeshaan inay kana dhirbaaxaan, kana soo dhoweeyaan, adigu miyaad leedahay ku dadka dhirbaaxa, ku dadka soo dhoweeya, ku la yidhaha waxbuu tooriyeeyaa, ku la yidhaha waxbuu dhabaa, miyaad leedahay? Soo adigu ma tihid ama ka baqanaya ama kaad leedahay waa la soo dhoweynaya? Marka meeshan
Aan kaaga jawaabay isugu marka.
Horta dhegeyso, meeshan marti ka ahaw Habargedirka, ama ha lagu soo dhoweeyo, marti ahaan ha lagu soo dhoweeyo, ama ha lagu wax weeye dhirbaaxo, ama ha lagu yidhaahdo ku noqo waxa weeyaan meeshaadii aad ku galgalan jirtay. Marka inaad meeshan adigu marti ka ahaw, kol haddaadan lahayn anoo Habar Gedir ahaa dadka ama sidan idhahdo ama sidan idhahdo leedahay sidana lay odhanayaa, sidii lagu yidhahdaba aqbalon, ama aan ku dhowna ama aan ku soo dhaweynaya.
Okay. Aan kuu jawaabay, dhegeysa marka. Su-aal fiicana i weydiisay, jawaabteeda u adkayso. Miyaadan lahayn tiim marna wax eriyo, marna wax sameeyo, marna wax dilo oo tiimkaasoo la dhaho? Horta niyahow, dhibaatada jirtaa waxaa la dhahaa gadaalka gaar waa goobdumisay dhahdaa Soomaalida. Tiimka aa hadda ku faanaysa, tiimkaasoo waana la dhahaa dadka baliliqaysanaa tooriya dadka kusa. 40 sano ka hor anaga tiim tiim ahaa jirnay. Ciyaal faacali ma aada soo maqlin, ciyaal weera ma aada soo maqlin, ciyaar jiro goro ma aada soo maqlin. Dadkaasaa kuu sheegay dhan dad Hawiye oo Habargidirooda aa jiro oo dadka wax ku sameyn jiro, wax waa laga soo weynaaday. Labadiina hal dhibaa qabtiin oo ka siman tihiin. 40
Nin kulama hadlaya, adigu ila hadal.
Aan ku wada hadda, ninka way galaya, ii dulqaado, dulqaado. 41 sano ka hor meesha annaga joognay aan qabiil ku faani jirnay oo anuu reer hebel ku faani jirnay, aa idinka 2025 joogtiin. 1995 meesha aan joognay aa 2025 joogtiin, idinka qabiila ku faanaysiin. Annaga oo ah annaga iyo ah anoo reer hebel, anoo saan war aniga qabiilka aan sheegaysiin, aniga qofnimadeeda ka weyn. Marka awowyaalkiina idinka ma faani.